Kani waa ninka loogu raadiska badan yahay adduunka. Waxaa lagu eedeeyey basaasnimo. Dowladda Maraykanka ayaana ugaarsanaysay ilaa 2013-kii. Madaxweyne Putin ee dalka Ruushka ayaana dhalashada dalkaasi siiyey. Kani waa cadowga aan dahsooneyn ee Maraykanka. Tanina waa sheekadiisa. Juun 6-deedii 2013-kii, warbaahinada Guardian iyo Washington Post riboodyo ay baahiyeen ayaa caalamka qabsaday. Dukumentiyo xasaasi ah oo ay leedahay hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka ayaa faraha ka baxay, lamana yaqaan cidda ka dambeysay. Dadka Maraykanka u dhashay waxay ogaadeen inay dowladooda ay basaasaysay, balse 3 maalmood kadib waxaa shaashadaha caalamka soo hor istaagay ninkan, Edward Snowden, 30 jir dugsiga sare ka haray, balse aqoonta u leeyahay kombyuutarka ay u sahashay inuu shaqo ka helo hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo shirkado hoos yimaada hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka. Maxay yihiin waxyaabaha uu fashiliyey oo caalamka uu la wadaagay ninkan? NSA, National Security Agency, ama hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka, wuxuu sheegay inay isticmaalaysay program la yidhaahdo PRISM. PRISMkan waa backdoor ama albaab dambe oo ay ku helayso xogta shakhsiga ah dadka isticmaala ama isticmaalayaasha kambaniyaasha sida Facebook, Google iyo Apple, iyo sidoo kale dhegaysiga taleefanada. Keliya ma ahan kuwa dambiilayaasha ah, balse sidoo kale shacabka caadiga ah, taasi oo ka dhigan ilaalin ballaaran inay ku hayeen bulshada, sidoo kalena macluumaad aysan xaq u lahayn ay helayeen. Dabcan dadka isticmaala Facebook, Google iyo Apple xogtooda ayay si qarsoodi ah ku heli jirtay dowladda Maraykanka. Xogtaasina waa xog shakhsi ah oo khaas ah oo qofka shakhsiga ah uu xaq u leeyahay keliya inay asaga ku ekaato, oon loogu talagelin inay dowlad iyo cid kale ay dabcan ay hesho. Sidoo kale dukumenti ka kooban 18 page oo madaxweynihii hore ee Obama uu ka codsanayay madaxda sirdoonka inay soo gudbiyaan listiga targetyada ay rabaan inay ku weeraraan dhanka kombyuutarka ama waxa loo yaqaano cyber attack. Sidoo kale wuxuu sheegay Snowden inay dowladda Maraykanka ay u dhex jirtay kombyuutarro ay leedahay dowladda Shiinaha oo badankood ay leeyihiin military. Wuxuu kaloo fashiliyey hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka iyo midda isgaarsiinta ee dalka Britain inay ka wada hadleen habka ay ku marin habaabin lahaayeen bulshada, ayagoo adeegsanaya brobagando iyo sheekooyin baraha bulshada lagu sii daayo oo looga dan leeyahay in la bedelo habfikirka dadka. Ogeysiin daawade, haddaba ha aaminin wax kasta oo aad ku aragta baraha bulshada. Waxaa la sheegay Edward Snowden inuu download garaystay wax ku dhow 2 milyan oo file. Wuxuu sheegay ninkani, markii aad tahay shaqaale heli og xog uusan helaynin qofka kale ee shaqaalaha ah, dabcan xogtaasna ay tahay waxaan indhahaaga u fiicneen, si kasta oo aad iskaga indhatirtana ay danta kugu qasbaysa marka ugu dambeyso inaad hadasho oo xaqiiqada aad u sheegto waxa ay halkaas ay dowladda ay ku samaynayso. Balse intaanu u gudbin siday ugu suurta gashay arrintan, pageka follow dheh si fariintayda aysan kuu dhaafin. Sidee ugu suurta gashay dabcan inuu xogtaas uu helo, kadibna uu ka baxsado halkii uu joogay Edward Snowden? Marka ugu horreysa horta muusan isticmaalaynin software ama farsamo cajiib ah si uu u jabsado xogta hay-adda amniga ee Maraykanka, balse keliya wuxuu adeegsaday USB flash drive. Taasi kama dhigno inay sahlaneed shaqada uu qabtay, balse waxaa jira saddex arrin oo u fududeysay inuu download garaysto xogta, kadibna uu ka baxsado halkaas. Midda ugu horeysa oo u fududeysayna waxay tahay locationka uu ka shaqaynayay. Snowden waxaa contractiga siisay shirkad la yidhaahdo Booz Allen Hamilton oo la shaqaysa hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka oo magaceeda loo soo gaabiyey NSA. Xafiiskiisa shaqada wuxuu ku yaalay magaalada Hawaii oo u jirta 5000 oo mayl xarunta dhexe ee NSA da. Sidoo kalena 6 saacadood ayay ka dambeeyeen, taasi oo ka dhigan xarunta dhexe markii shaqada laga baxo in asaga saacadihiisa shaqada kala badh ay u dhiman tahay. Midda labaad oo u fududeysayna waxay tahay thin client system ama kombyuterka uu isticmaalayay ninkaas. Snowden wuxuu adeegsanayay kombyuter la yidhahdo thin client system si uu u access gareeyo serverada yaalla xarunta dhexe ee hay-adda amniga qaranka. Snowden keliya ma ahan shaqaale caadi ah ee waa system administrator, wuxuuna awood u leeyahay inuu galo kombyuutarada yaalla xarunta dhexe, sida uu rabana ayuu ka yeelanayay, asagoona reebeynin wax raad ah. Faylasha uu rabana sidaas ayuu ku helayay, sababtoo ah waa system admin. Wax walba oo qofka caadiga uusan heli karin ayuu asaga access garayn karaa dabcan. Midda saddexaad oo ka caawisay inuu shaqadan uu fuliyo kadibna uu baxsado waa job profilekiisa ama heerka shaqadiisa ay gaarsiisan tahay ninkani. Maadaama uu yahay system admin, wuxuu ogolaansho u haystay inuu isticmaalo USB flash drive ayadoon wax shaki ah la gelinaynin. Wuxuu fasax u lahaa inuu wax kasta uu rabo uu kasoo shuban karo hal kombyuutar, ku kalena uu ku shubi karo. Keliya markii uu la shaqaynayay hay-adda amniga qaranka muddo 4 isbuuca, wuxuu go'aansaday inuu caalamka la wadaago waxa ay ka shaqaynayeen iyo falalka xadgudubka ah ee ay dowladda ku sameynaysay shacabkeeda iyo dowladaha kaleba. Balse wuxuu ogaa inaan la aaminaynin hadduusan haynin wax caddeyn ah. Sidaas darteed wuxuu soo download garaystay faylashii uu u baahnaa oo idil. Maalintii xigtayna wuxuu codsaday fasax, waana la siiyey. Markii uu cabaar maqnaa ayuu codsaday in loo kordhiyo fasaxa maadaama uu xanuunsan yahay. Dhowr maalmood kadibna warkiisa ayaa la waayey oo taleefonka inuu qabto ayuu diiday. Shaki ayaa galay dowladda, waxayna bilowday inay raadiso, balse ninkan wuxuu u dhoofay Magaalada Hong Kong ee dalka Shiinaha. Wuxuu la kulmay laba wariye oo uu aamini karo, Glenn Greenwald iyo Laura Poitras, wuxuuna la wadaagay xogtii uu hayay. Waxay dowladda Maraykanka ku eedeysay ninkan xatooyo xoolo dowladeed, isgaarsiinta aan la fasixin ee macluumaadka difaaca qaranka iyo in uu si kas ah xogta sirdoonka ula wadaagay cid aan loo fasixin. Kadib markii uu ogaaday inay dowladda ku daba jirto, wuxuu aaday dalka Ruushka, oon ognahay dabcan inay cadow isku yihiin dowladda Maraykanka. Waxaana soo xasuustay oraadii ahayd "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka ah." Isla markiiba Ruushka wuxuu siiyey Snowden magangelyo, sababtoo ah ma jirin wax heshiis ah oo ka dhexeeyey labada dowladood oo ku saabsan dhiibista dambiilayaasha. Balse Madaxweyne Putin muusan dhihin Edward Snowden waa ku qaldan yahay inuu gudbiyo xogta dowladda Maraykanka. Sidoo kale Snowden wuxuu magangelyo weydiistay 21 waddan oo kala duwan, balse way ka gaabsadeen inay jawaab siiyaan, ayagoo dabcan cabsi ka qaba dowladda Maraykanka inay cadow ka dhigtaan. Wuxuu sheegay Snowden inuu rabo dabcan dalkiisa inuu ku laabto, waa haddii ay dowladda wax dhibaata aysan u geysanayn. 2020-ka waxay dowladda Ruushka Snowden siisay deganaansho. 2 sano kadibna, Sebtembar 2022-dii, waxaa la siiyey dhalashada dalka Ruushka. Dadka qaar waxay u arkaan Snowden inuu yahay basaas, balse malaayiin kale ayaa aaminsan inuu yahay haliyey naftiisa u huray dadkiisa, fashiliyeyna xadgudubyada dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa la saaxiibka ahba ay sameeyaan. Muxuu kula yahay adiga ninkan? Inuu wax fiican dadkiisa u sameeyey ama inay fiicneed inuu iska aamusnaado oo shaqadiisa iska wato? Fikirkaaga nagula wadaa qaybta commentiga. Haddii aadan page kuli follow dhihin, fadlan follow dhaho si aysan ku dhaafin muuqaalada halkan aan kusoo gudbiyo. Asxaabtaada la wadaag oo share dheh. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.